Waa la isfahmay, waa la sheekeystay. Waxaan ku dhahay waa lays hoosaa laysku qudbisireystay. Ada qudbisire le waayo guuraan la ogeen qarsoodi. Waa lais qudbisireystay raada dhakab aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer YouTube dhammaantiina. Seetiin, xaaladiina ma fiicantiin? Caafimaadkiina iga warama. Waa walaashin Caisha. Waxaa ku dhahay channelka hadaa ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad sii joogi jirta aad iyo aad u mahadsan tahay. Noo share garay videogan. Maanta maxaa idiin wadaa? Caaisho waxaa ku dhahay oo idiin imaado waa kana. Hadda kadibna waxaa ku dhahay waa idiin imaanaya insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Share garay videoga, meel fog gaarsiiya. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko la yaab leh liila soo wadaagay, gabadhay ku dhacday ila soo wadaagtay. Qiso waay tan, qiso gabadha ku dhacday ila soo wadaagtay. Ani gabdhayga gabadha qisooyinkii sheekooyinka waa ila soo wadaagaan. YouTube-ka ewelna waa u duubi jiray qisooyinkii kan maalmahan dhexda gaga ka siistay mahane. Hadda sideeni sheekadeeni iyo qisadeeni ay noogu soo laabanaysaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada laba gabdhoo sheekada hadda noo bilaabaya, ma fahanteen? Subscribe saara, share gareyna videoga. Laba gabdhooda asxaabe waxay ahaan jireen saaxiibo. Gabadha say sheekada iigu sheegtay waxay dhahday gabara saaxiibo ahaan jirnay, gabara laba gabara saaxiibo ahaan jirnay yaraantoodii. Markay isla soo koreen, yacni darisna way ahaayeen, saaxiibo isku dhow ee waxay ahaayeen isku guri, yacni laba guri oo isku dheganay kala deganaayeen. Dugsiga waa laisla aadi jiray, waxaa kaloo laisla aadi jiray iskuulka, wax waa laisla soo bartay, waa laisla soo weynaaday. Waxaa ku dhahay gabadhaas meeshay hadda joogta iyo waxayda kale inaan sheega marabi, laakiin markii yaraantii Soomaaliya laga imaaday maanoo Soomaaliya markay joogeen, waxaa ku dhahay waxaa la ahaa daris, saaxiibo isku dhaarta. Waxaa ku dhahay saaxiibo isku dhaarta, adi ciisho milix, wax walba isla cuna, afka cuntada isla gashta ay ahaayeen. Ilaa haddana hadda walow wax yar jiraan, laakiin saaxiibtinimadooda yaraantii kasoo bilaabatay. Waa ogtihiine saaxiibtinimada yaraanta markay kasoo bilaabatay dadka zaaid ay u jecel yihiin. Qofaa saaxiibtinimada yaraanta iskala soo bilowdeen ilaa abtinaa waa isla maraysaana, maasha Allah. Dhiila aniga saaxiibtinimadooda yaraantay kasoo bilaabatay. Magaca u bixina, magacooda saxda marabi inaan sheega. Mid waxaa la dhahaa adi Sahro, midna waxaa u bixinaynaa Safiya. Safiya iyo Zahra. Marka yaraantoodii marka lasoo weynaaday, adi waa lasoo koray, qof walba waalidkiisuu la joogay, waa la guursaday, waa la qaangaaray, waa la weynaaday. Adiga labadii gabdhoodba, Safiya waa la guursaday, Soomaaliya lagu guursaday, xagga iska degtay. Zahrana waa la guursaday, iyadana ninkeeda wadamadan Africa oo dariska Soomaaliya la ah mid kamid uu la aaday, meeshaasuu ninkeeda kow ka imaaday, xaggaas lala aaday. Bes labada gabdhood, gabadhan adiga waxay ku dhaqmaysa wadamadan Africa wadan kamid ah, gabadha kalena Soomaaliya ay iska joogtay. Way isxiriirinayn marka labada gabdhood oo saaxiibada ah. Waxay tiri saaxiibtay waan isxiriirinaynay dhahday. Waxay tiri waa iswaceynay, yacni meel walba oo joogno iyo adduunyada waayaheeda siduu yahay waa isla soconay, waana iska warqabniya dhahday. Sheekada qofkiisoo gudbiyana waa Zahra iisoo gudbisay. Sheekada qofkiisoo gudbiyay Zahra waaye, ma fahamtay? Zahra u bixinayna adiga mida sheekada iisoo gudbisay Zahra u baxsan, magaceeda saxda ahna ma ahan, ma fahanteen? Maribi magaceeda saxda inaan sheega, baayada ayadaan iga codsatayna magaceeda la sheegin. Aan qofka markuu sheekada iisoo gudbiyo magaceygaa sheegin hadduu dhaa ma sheego sheekada magaceeda qofka magaciisa. Marka Zahra waa qofka sheekada iisoo gudbiyey, Safiyana waa tan Soomaaliya joogtay marka iyada ah. Marka waxay dhahday Soomaaliya joogtay, ninka isguursadeen, anina nina guursaday, Afrikadan wadamo kamid ah iska soo degay dhahday. Ayadana waxay dhahday xaggay degto waa isxiriirinaa, waa iswacnaa, waan sheekeysanaa, wax walba waa isku sheegnaa. Saaxiibtay waxay dhahday ugu dambeyn waxay dhahday ninkay kala tageen, waxayna u dhashay saddex cuniga u dhashay dhahday. Ninka way kala tageen. Gabadhi waxay dhahday walaalay macaantooy, meeshaan maadaama ninkii kala tagnay oo waxaa ku dhahay calafkii dhammaaday ee xaaladina saan igu noqotay, Zahroy waxaa rabaa inaan kasoo tago wadamadan Afrikadan iska imaado oon adiga ku imaado, ka waranay ku dhahday. Marka gabadhi waxay tiri dhib ma lahan, ilan qofaa saaxiiba ahaan jirteen waa dareemi kartaa. Waxay dhahday dhib ma lahan abaayo, iyo imo, anaaba inta qof weel u baahan, meeshaan qurbana casaa la dhahaa, sidaanaa la dhahaa, anigaa weel u baahan, io imow Safiyo qurxee, anoo ku jecla. Way u imaaday joog, waxaa ku dhahay tigidii soo goosatay, way u imaaday. Zahra waa dadkan iska qalbiga nadiifka ah oo daacadda ana ah. Bas markay imaaday gurigeeda qol kamid ee u gugashay, waxay tiri saaxiibtay soo socoto, xaajigeeda u sheegtay. Waxay dhahday gabar saaxiibana. Marka Zahra way shaqeysaa, iyadu waa gabar shaqeysato, ninkeedana wuu shaqeeyaa, labadooda way shaqeeyaan.
Bas gabadha waxay tiri saaxiibtee isoo socoto, saaxiibtee guriga iga caawine, wax walba iga caawine, ilmaha iga caawine. Marka ilmahana waxay dhahday waxaa u hayo shaqaalo aa u hayo, shaqaaladana ilmaha la ogaanay, maadaama anigana shaqeeya adigana aa shaqaysid xaajiyo, diyaar waa u dhahay. Guri weyn oo ku filanna way deganeed marka iyada ah. Bas waxay dhahday saaxiibtee sidii ugu imaaday, haba isa siinay, yaraanteena soo xasuusanay. Waxay dhahday saaxiibtee, waxay dhahday zaaid aa isku jeclaanay, yani waa isjeclayna marka horeba, waa la weynaaday, ewalba taleefonna waa iska haynay, waa wada sheekaysan jirnay saana. Waxay dhahday zaaid aa markaan u jeclahay saaxiibtee aniga. Marka waxay dhahday isku da-na waan ahaynay, yani laba qof oo isku da la isla jaan qaadi karta. Marka saaxiibtinimada lagu sheegaya ma fahmin, labada qof isku da markay yihiin isla jaan qaadi karaan. Bas waxay dhahday qolaa u diyaariyay ani, waxay tiri shaqadeeda iska aadaa, ayada ilmihii ii ogaatay. Waxay tiri waa i garab qabatay saaxiibtey, maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu nastay. Waxay tiri waan jeclaaday, maasha Allah, shaqadeeda iska aadaa, waa iska imaadaa, waxaan imaadaa, ay tiri guri kala nadaamsan, wixii hore isku dhex daadsanaantii ay jirin, ilmihii oo kala taagan quruxdooda ayaabaysid, maasha Allah. Waxay dhahday saaxiibtey waan sii jeclaaday, dhahday anigana dirarka usoo gad, lacagta sii, shopping isku raaca, magaalada isla aada, isla soo casheeya. Waxaa ku dhahay waxaan ka dhigtay, dhahda iyadana saaxiibo. Markaan horeba saaxiib ahayn, haddana waxay dhahday gurigeyga ku nooshaa, ilmihii iga caawisa. Waxay dhahday waxaan ka dhigtayba boorsadeyda caadiga aan xiranay, boorsada aan qaato aan ka dhigtay, tiri saaxiibtey, boorsada aan qaato aan ka dhigtay, dhahday. Saa u jeclaa, sababta waa gabar fiican oo wanaagsan oo aad ii caawinaysa, tiri, maasha Allah. Waxay dhahday waan ka helay gabadha. Waxay tiri waa u duceeya markaan salaadii tukanaa, ilaahu saaxiibtey kheyrsi, ilaahu Safiya kheyrsi. Ducada maxaa ka dambeeya? Bas qolkii waxay tiri u diyaariyey aniga. Waxay dhahday waxa ma ogeen ahele. Waxay tiri waxay isfahmeen xaajigii guriga aa la isfahmay, guriga joogay, ma fahanteen, aa la isfahmay, dhakab waaba la isku qabsadayba, waa la isfahmay, dhahday, waa la sheekaysta, meel lagu sheekaysta ma arkinay, dhahday. Xaajiga meel kale ka shaqeeya shaqada, xataa anaa waxay tiri ka hor imaada guriga asaga. Waxay dhahday igama hor imaada guriga asaga, marka ani imaada kadib 2 saac ama 3 saac kadib waxay dhahday asaga uu yimaada, ani shaqadeeda dhaqso kasoo hor dhamaatay, dhahday, waan kasoo horbaxa aniga oo shaqada guriga, yacni guriga waa kasoo hor imaada asaga. Bas gabadhi waxay dhahday xaajigii iyo gabadhi saaxiibteedaheed waa la isfahmay, waa la sheekeystay. Waxaan ku dhahay waa lays hoosaa laysku qudbisireystay, ada qudbisire le waaye, guuraan la ogeen qarsoodi, waa lays qudbisireystay, dhahday, dhakab aniga wax kama ogi. Islama hadlaan guriga marka la jooga, islama sheekeystaan, wax shaki yar oo dhexdooda ka imaan karo waxay dhahday aniga ma arkin. Anigana waxay tiri sirteeda oo dhan waa u sheegtaa, dhahday. Waxay dhahday Safiya u bixina gabadha Safiyo, mid guriga la Sahro waaye, midda kalena Safiya waa saaxiibadeeda ah, saas ula socda. Ninkana maxaa u bixinaa? Ninka iska dhaafa, caadi la nin la iska dheheenaaye. Bas waxay dhahday ani sirta haddaa ninka wax yar isku dhacno waa u sheega, tiri ninkeesas dhahay heblaayo, ninkeesas dhahni moogtahe, nin saana saan muu ku dhahay, kan muu ku dhahay. Iyadana waxay tiri saaxiibo maadaama inuu weligeen baan sheekaysan jirna, aniga saaxiibtaada hoostaada ka dhalane weligeen, waxay tiri ma ku fikirin ani saaxiibteed walaashii ila dhalatay camala, waxay dhahda ka dhigtay oo maba isdhehayninba saaxiibta heer intaas la eg ama wax intaas la eg kugu sameynayso, maba ka fikirinay, dhahde. Bas waxay dhahda wax walba ninka hadaa isku dhacna usoo sheega, wax walba oo dhexdeena mar waa u sheega, sheekadiisa dhan iyo faamilkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunyadiisa dhan waa uga sheekeeya, dhahdani. Wax walbo ani asaga waxa maalin haddaan isdagaalno oo sheega, maalin haddaa murano oo sheega, garaan dahab hadduu iisoo gado waa u sheega, ay dhahda. Ilaa naagtu waaba naag anila xifaaltameys, ilaa naagtu waaba naag hoosteyda ka dhalatayoo waxaa ku dhahay balaayo qaseysa. Anina waxay tiri wax kama ogi, Ilaahay iga og. Waxay tiri ninka habeenkii markaan seexdo oo qolka intaan tagna aan seexano le, waxay tiri wuu soo dhuuntaa, qolkaan imaadaa, wuu soo dhuuntaa qolkeed, wuu soo galaa. Ani waxay tiri wax ma ka ogibo, naag shaqaysaan ahay, ileene waan daalaaye, rafaad iyo silacaa maraaye. Waxay tiri hurdadii waxaan dhacaa, maxaa kaa galay? Yacni maantana qof shaqeynaya waa dareemi kartaan, waan dhacaaye, tiri hurdo maxaa kaa galaan dhacaa. Kadib waxay dhahday mar ma dareemin aniga sheekada. Waxay dhahday gabadhi uuree yeelat, warba hadduu jiraa. Gabadhi waxay tiri uuree yeelat, haye.
Gabadha uurka markay yeelato, waxay tiri, waxaas dhan ani ma fahansaniba uurka xataa aniga. Waxay dhahday xataa waa ka shakin waay uurka gabadha uuray yeelatay. Gabadha uurka markay yeelatay, waxay dhahday 5 bilooday gaartay, walacay soo martay, 5 bilooday gaartay, kaaliba shaki anima shakina. Ayadaa inta iga yaabtay marka dambe waxay dhahday tiri, walaalay saaxiibay, dhegeyso, arrinaan kaa qarinaya jirto. Adiga maadaama saaxiibtay ahayd, walaashay camalaa ahayd, waxaa jirta arrinaan kaa qarinaya. Hee, maxaa jiro? Waxay dhahday ninaa isfahanay oo ninkana intay isku aragteen guriga kama imaanin, maalin aan baxayo ma jirno oo magaalada soo marmarayo, meelahaasay xoogaa hawo soo qaadanayo ma jirino. Haa, maalmahaasa waxaa isfahanay nin. Haye, ninkii waxaa isfahanay walaale, ninaa isfahanay, ninkia waxaa waa ismehersanay, adi hoos iska mehersanay, ninkiiaan uur u leeyahay. Oo saaxiibe, aniga wax walba waa kuu qari, wax walba oo gurigay ka dhexdhaca iyo sheekadeyda iyo meeshay u socota iyo meeshay ka imaada waa tan kuu sheegi jiray. Ani adiga saaxiibbaan ahayn, Safiyo, saan xal maahane, wax walba waa taa adiga a ogeede. Maxay taa walaale sheekadana iga qariso bilaaw ilaa dhammaad? Maxaa iigu sheegi weysa? Ani saaxiibtaayaan ahay, wax walba kula xalin lahaa, wax walba kula maareen lahaa, maxaa iigu sheegi weysay? Maya baayo, waa kaa xishooda xoogaa abaayo, gurigeeda joogtaay ama ani gurigeyga hadaa joogto, guri gurigaaga camal waaye, maxay taa dhibaatada kasoo dhaceysaa ku dhehe dhahda. Maya saaxiibey, saas maan hadda saaxiibke aw saaxiibkaaga ninka isguursateen aa uur hadaa leedahay, soo inuu guri ku dejisto meel degtid maahan. Maya, wuxuu ka imaaday dibadaha iyo meelahaasuu ka imaaday, wuxuu rabaa marka biil uu iisoo diraa, wax walbuu isiiyaa. Waxaan rabaa walaale magaaladan maadaama adiga iiga soo horeysay oo adiga aa waqti badan joogtay, waxaa rabaa inaan sii deganaado qolkan. Haddaba qof ilma degana, ilmahaaga ada guri weynaa degantahay camal. Qolkan waxaa rabaa inaan iskaga dhalo oo iska joogo. Markaa dhalo kadib markuu imaanayo insha Allah guri gooni aan u dego. Hayaa iska dhahay tiri, xaajigeyga u sheegay, waaba ciidiisay tiri ninkanay waxaasayta iyo waxa dhanba ilan asagaa ka dambeeyaba, waxa dhanba asagaa ka dambeeya. Waxay tiri, moogi walaalo, saasay jirta, saaxiibtii saasay dhahday, waxaa raba guri inay sii joogto, ilmahan iskaga dhasho, maadaamay na caawinaysay sanad camal ayna joogtay ee gurigii ilmaha waxaas dhan naga caawinaysa. Hayo igu dhaa, kheer waay, alla adiga qof fiicanaa tahay, adiga Sahro qof fiicanaa tahay, naag adi camal lama heli kara, ma saaxiibtaa aa sidaan dhan u sameynaysaa? Ka waran qof kaleeto? Wallahi anigaa naag nasiib, anaa ninkaa dhahay, anaa nasiib badan, anaa naag fiican helay, anaa naag oo saaxiibteed saan u fahmayso, dadka saan u jecel helay. Alla wallaahi waa naag fiican uu dhaha kuta ninkan. Waan la yaabay dhahda, waa fiiriyaa, laakiin ani shaki iyo saaxiibtaa hoostaada kasoo baxaysa kamaanan shakin ee dhahday. Bas waxay dhahday gabadhi kama shakin inay tiri aniga. Gabadhi waxay tiri usoo adeeg markay dhalal rabtay, wax walba usoo qabo, wax walba u keen, wax walba waxay dhahday u sameey. Ana qof iska qalbi nadiifaan, maba ka fikirinba weligay, waxaasba kuma fikirin ay dhahday. Bas waxay dhahday gabadhi waqtigan uu sii dheeranayo, part two ama idinkiiga soo sameeya kan, part three waaye, part one waaye kane, part two ya idiin soo sameeya, sababta dhowr iyo toban daqiiqo sii maraaya, ma fahanteen? Marka gabadhiyaa usoo adeegayay tiri, gabadhiyaa waxay tiri usoo adeegay, gabadhiyaa waxay dhahday wax walba usoo sameeyey. Meeshay ku dhamaan doontay sheekada hadda meesha ku dhamaatay, insha Allah part two yaa isla soconaynaa. Channelka subscribe saara iyo share gareeya, sababtoo intaa waqtiga zaaid usii dheerana haddaan wad ilaa 30 daqiiqo gaaraya, ma fahanteen? Marib 30 daqiiqo oo tiro badanna ay qayb qeyba insha Allah idinkaga soo sameynaa. Qaybta gabadha markay usoo adeegtay iyo guriga ay joogtay iyo siday ku ogaan doonta, part two aa idinkiiga soo sameynaya insha Allah. Waa idin salaamin gabdhaha quruxda badan. Waa idinka arka videogan share gareyntiisa iyo like gareyntiisa. Haddaa idinkaga arka sheekooyin badan oo lilisoo wadaagaa jira, kulli waa idinsoo duubaya. Aa idinka arkaya share gareyntiisa videoga, like-ta saar, like-ta way caawinaysaa. Waqti badana channelkan ka maqna, ma fahantay? Like-ta zaaid ay caawinaysaa. Waa idin salaamay, subscribe ii saara, ii share gareeya. Waa inoo part two insha Allah. Hadda intaan soo gaartay channelka waxaa ku dhahay subscribe ha ka iloobin.